Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo guddoonka ururka haweenka golaha shacabka oo ay ka qayb galeen madax sare oo ka tirsan dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa inoo faahfaahinaysaa Nasra Bashiir Cali.
Munaasabadan oo lagu caleema saarayo hogaanka cusub ee ururka haweenka golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka ay doorteen 12-kii bishan, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in haweenka ku jira golaha shacabka ay hormuud u yihiin howlaha wanaagsan ee ka socda golaha.
Markaan golaha shacabka joognana dee waa nabadoonno, waa maaragtay aad bay u nuuriyaan kalarka maryahoodu wuu nuuriyaa maaragtay golaha shacabka gudihiisa.
Haweenkeennu ama dumarka Soomaaliyeed xorriyaddii dalka door weyn bay ku lahaayeen, ama waxaa la odhan karaa guusha xornimada Soomaaliyeed waxaa gugudhig u ahaa haweenka Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale adduunka ina bartay intuba waxay qireen in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin dad karti leh, awood leh, dareen leh.
Doctoreysada ay kow ka tahay, ay guddoomiye ka tahay doctoreysada, aniga waxaan isbaranay 95-tii, iyada oo isbitaalkan Kaysanay maamulo ka ah, ay maalintii 20 qofood, 30 qofood ee lasoo dhaawacayo ama lasoo dilaayo, ay mare dhiigle ugu jirto.
Waxaan ogahay dumarku keligood runtii himilada ay leeyihin ma gaari karaan haddaan raggu aynu la shaqaynin. Marka annaka taasaa keentay inaanu si volunteer ula shaqayno caucuskii hore, kan kalena diyaar baan u nahay.
Xildhibaan Biibi Khaliif, guddoomiyihii hore ee ururka haweenka baarlamaanka, iyo xildhibaan Mina Xasan Shibis, guddoomiyaha cusub ee kokiska haweenka golaha shacabka, oo ka hadlay munaasabadda ayaa si isku mid a uga warbixiyey hadafka loo aasaasay ururkan.
Baarlamaanadii naga horeeyey caucus ayaa jiri jiray, laakiin caucuskii jiri jiray caucus la maqli jira ma aha, caucus soo shaqeeyeyna ma aha. Laakiin baarlamaankii sagaalaad waa caucus soo shaqeeyey, xafiis lahaa, muxuu ahaa, tababaro soo qaatay, women empowerment ka soo shaqeeyey, soo gaarsiiyey maanta inay gabdhaha helaan 30%, 26 inay.
Inaan maanta aan u soo istaagno, laakiin waxaana laga rabaa waxqabad iyo ku dayasho iyo wax taariikh leh oo taariikhda gale inaan gabdhaha Soomaaliyeed uga tagno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in waxtarka haweenka Soomaalida uu ka muuqdo waxqabadka wanaagsan ee maamulka gobolka Banaadir oo ay ku leeyihiin xubno aada u fara badan.
Waxtarka iyo hoggaanka wanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed waxaa tusaale ugu filan maamulka gobolka Banaadir sida maanta uu yahay. Waxaa runtii gaarsiiyey oo aan ku faanayaa kaalinta gabdhaha ay ka qaateen, hadday tahay heer gobol iyo heer degmada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay ururka haweenka golaha shacabka looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo raadinta xaquuqda ka maqan haweenka, islamarkaana uu garab taagan yahay.
In 66 xubno xildhibaano ah oo ah haween Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin baarlamaanka, ayna samaysteen urur haween oo ku jira baarlamaanka iyagoo 66 xubnood ah, waxay ka turjumaysaa kow, horumarka dalkeennu uu gaaray. Labo, waxay bixinaysaa fursad ah meesha ay fursad u leeyihiin inay gaaraan, annaguna haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed ay tahay inaan kala shaqayno. Waxaan leenahay 66 waad u qalantaan, intaas ka badanna xaq baad u leedihiin. U isticmaala ururkan aad samaysaan inaad soo dhacsataan xuquuqdiinna, annaguna waan idin garab taaganna haddii Ilaa yidhaahdo.
Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa haweenka baarlamaanka soo gaarsiiyey hambalyo uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo dardaaran dhaxalgal ahna u diray hogaanka ururka haweenka golaha shacabka.
Waxaa laydinka baahan yahay dhammaan ajendooyinka haweenka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay qabaan In aad ka dhigtaan ajendada nationalka, tan qaranka aad kusoo dirtaan, baarlamaanka aad keentaan, sida wax looga qaban lahaa inaad maarata u duubataan waa xilka ugu weyn oo idinka sugay. Garabkiina laha galo. Guddoon shaqadiisii ma fududa, ma fududa. Waxay u baahan tahay deganaasho, sabar. Waa lagu kor soconaa, waxaad yeeshay waxaadan yeelin waa lagugu eedeynayaa. In loo sabraa la qaataa. Marka waxaa waaye shacrata macaawiya waxa la yidhahdo, tin baa idin dhexaysa adinkii dadka aad hogaaminaysa. Markay jiidaan waa loo dibciyaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.